Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii habeenimo. Qodobada ugu door karoonna waxaa ka mid ah dagaal iyo duqeymo culus oo maalintii afraad oo xiriira ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Imtixaan ay u fariisteen ku dhowaad 500 oo arday oo buuxiyey jagooyin ka bannaan garsoorka iyo xafiiska xeer ilaalinta. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Hagaag daawadayaal, intaas waxay ahayn qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilowno warkeena. Dagaalo iyo duqeymo culus ayaa maalintii afraad waxa ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxaa u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay garab ka helayso caalamka. Wariyeena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay kusoo waramayaan in maalintii afaraad oo xiriir ah dagaallo iyo duqeymo culus ay ka socdaan qeybo ka mid a gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana dhul hawd ah oo la sheegay inay ku go'doonsan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo ah mid culus ayna iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa si gaara uga socda inta u dhaxaysa degmooyinka Mahaday iyo deegaanka Cali Fool Dheere, gaar ahaana dhul hawd ah oo halkaasi ku yaala. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay meeshaasi maalmihii lasoo dhaafay ogaadeen in ay ku go'doonsanaayeen, islamarkaana ay kasoo gudbi waayeen webiga Shabeelle ee aagga degmada Mahaday. Waxaana ay sheegeen inay doonayeen inay kala jaraan degmooyinka la xoreeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse ay ciidamadu ka hortageen. Mid ka mid a dadka deegaanka ee qeybta ka ah dagaalka ka socda ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay godad ka qoteen dhulka hawdka ah, taasina ay keentay in howlgalladu ay sii dheeraadaan, wakhti badanna ay qaataan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay hadda u adeegsanayaan hub culus oo ay ku jiraan hoobiyaal, sidoo kalena ay ka caawinayaan diyaaradaha dagaalka si meesha looga soo saaro, islamarkaana loo beegsado xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadaasi ayaana waxaa lagu sheegay in lagu dilay laguna dhaawacay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo badan. Kuwo kalena waxa ay dowladdu sheegtay inay weli ku raad joogto, ayna socdaan duqeynta iyo dagaalka tooska ah, islamarkaasna ay ku hareereysan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu xoreeyey Al-Shabaab, islamarkaana dowladdu ay sheegtay in ay ku jebisay, maadaama laga bilaabay wejiga koowaad ee howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badanna dowladdu ay sheegtay in ay ka xoreysay deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare ayaa waxa ay si toos u dahfureen imtixaan ay u fariisteen ku dhowaad 500 oo arday, kuwaas oo jagooyin ka bannaan xafiiska garsoorka iyo xafiiska xeer ilaalinta codsaday. Imtixaanka ayaa waxaa dahfuray gudoomiyaha maxkamadda sare, Mudane Baashi Yuusuf, waxa uuna sheegay in imtixaankan uu u dhici doono si cadaalada.
Tahay inaad garsoore noqotid ama inaad xeeraaliya noqotid ma jiro aan ka ahayn aqoontaada, xirfadaada, howlkarnimadaada iyo fahankaaga aad fahamsan tahay waxa lagaa rabo. Waxaan rabaa inta laga yaabo inay si un uga fekerayso processka ama wax ku jiraan inaad waqti aad iska gelinine, inaad waqti iska gelisid. Haddii aad soo baaso mar labaad, sida hadda lagu waco kaleeto, interviewga lagu waco kaleeto, macnaha waxaan ka wadaa imtixaanka lagu waco kale, in lagu waci doono interviewga. Markaas aad waqti gelisid aqoontaada iyo xirfadaada, kalsoonidaas inaad qaadataan baan rabaa. Qof kastana goobta uu ku fadhiisto. Processka imtixaanka iyo sida loo diyaariyey iyo qaabka loo saxay iyo siduu u imaanayana guddigaa idiin sharxaa, waa fahamsantihiin.
Markaa dadka halkan ka soo baxa ee imtixaankan ku guulaysta ee garsoorka ku soo biira waxay ka qayb noqon doonaan jihaadka loogu jiro xoraynta iyo dib u soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo diinta ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadada dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dalka ummadda Soomaaliyeed. Taas baa runtii qayb laga noqon doonaa, insha Allahu tacaala.
4 sano ka hor, 19-kii 2019-kii, bishii Sebtembar 10-keedii ayaa waxaan ka mid ahaa tiim u tartamayay sida ammaanta u tartamaysaan ood ugu tartamaysaan Jagooyinka iyo boosaska aad soo dalbateen runtii waxay aheeday hoolkan hoolan aada u aqaano waaye. Maantana Ilaahay idinka ayuu fursad idiin siiyey inaad u tartantaan. Waxaan rabaa hon inaan xaqiijiyo amba idiin sheega aan rabaa waxay tahay inaad heli doontaan maalintii waxay aan dareemayo oo ah inaan cadaalad ka helo.
Wax kale oo halbeega ma jiraan. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto mid tusaale u ah hay-adaha kale ee dowladda, oo howlwadeen kasta oo la qaadanaya waddada la marsiinayo ay noqoto waddadan, taasoo keenaysa in bulshadeenna ay u sinaato fursadaha jira.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu garab istaag iyo hambalyo u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan uu dowladnimada wadadii saxda uu ku wado.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilahi baa mahadle subxana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Waxaan jeclahay maanta waa alxamdulilah, horta Ilahay baa mahadleh, Ilahay raxmaadka inoo furay yaa mahadleh. Waxaa kaloon aada iyo aad aan ka tacsiyeynayaa dadka Tog Wajaale ee khasaaro ku dhaceen. Waxaan jeclahay in loo gurmado oo si dhaqso ah isku garab taago. Iyagana waxaan kula talinayaa, amba ha Tog Wajaale amba suuqada kale ha ahaadeen, waa mida horta lacagta baananka dhigta. Lacagtan aad dhigaysaan bakhaarada oo kharar guban kara, baanka barto, baanka dhiga. Talabaad, caymiskana barta, caymiska barta. Haddaa caymisaan khasaaro dhaco, caymis waa laydin magdhowayahay, waa in ilbaxnaa. Talabaad waxa weeye sadaqada bixiya iyo sekada. Intaasba waxay idinka ilaalin doontaa waxay masiiba taagan. Waxaa kaloo jeclahay iyadana aan ka hadlo arrinta Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waxay nagu noqotay bar xun oo inagu taalay nagu noqotay. Waa muddo imaka dee ka badan 8 sano. Arrinta waxaa leeyahay reer Ceelaf Weyno, intay isku maqan tihiin waa laidinku soo maqan yahay. Waa inaydun dad walaalo ahaydeen, walaalnimadii waana soo ceshataa. Dadka joogana waxaan leenahay ee arrintaa wadana, waxaan leenahay ku diqsada. Ciddii diidda sulax, waxaa la qabtay sulux baa u fiican. Ciddii diidda siduu Ilaahay ina sii yeelay halaga haliska wada raaco. Ciidanka Somaliland sidiisi geesyadii way taaliyeen mar kastaba, maantana waa laydin garab taagan yahay dibaddii gudaba. Waxaan sheegay shacabka reer Somaliland, arrintan socotaa ma aha arrin magaranaysaay administration Somaliland, maamulka Muuse Biixi ku kooban laga cabanayo. Waa arrin qoto dheer, qoto dheer oo la doonaya in xididada laynoo jaro. 88-kii ee dhiigeena lagu tartamay kiiba horta la wadaa, waana hadhaagii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana laga faa'iidaystay kala maqnaashaheena ayaa laga faa'idaystay. Waxaan leeyahay maanta ciddii ka leexata mideynta shacbiga reer Somaliland waxay la mid tahay kuwa ku soo duulay qaranka. Taariikhda maaha traitors, khaa'imiin baa noqonaysaan, maxkamadda laga keeno. Aga meelaha orordiya ee la ordiya technikada ee suluxii diiday dadkii, waxaan leenahay iyo kuwa dibadda ee qaranka ku taageeraya ee kala saari la qaranka Somaliland ee muqadiska ah iyo maamulka Muuse Bixi, waxaan leenahay idinkuna waa noo qoranti. Waxaan hambalyeynayaa maamulka Togdheer, Burco doraad wixii ka dhacay gaadhigii, hadday halkaa kula dagaalami lahaayeen khasaaro badan baa dhici lahaa, laakiin si waayeelnimo ah ayay yeeleen shacbi dhexdiisa hadday Ku weerari lahaayeen tuugtaa meesha soo gashay, khasaare si wanaagsan ayay u handalgaraysay. Waxaan iyagana boorinayaa raggii muddada badan fadhiyey Gacan Libaax ee wanaag ka shaqaynayay. Waxaan ka codsanayaa guddidii beesha Habar Jeclo ee go-aanka soo saartay, waxaan inay gogol dhigaan reer Sheekh Isxaaq. Dalka waxa qaribiyaa, Somaliland qaribiyaa, waa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq gogosheeda hala dhigo, ha ka xishoonina. Magaxa sulux la wado, wanaag la wado, oo xumaan lagu shirin, waa inoo fasax diiniya inaad shirtaan si deg deg ah ha loo fadhiisto. Waa inaynu qalbigeena midaynaa, laynama kala jecla. Waxaan leeyahay dadka maanta Laascaanood jooga isku soo wareejinaya jaanka ah ee sameynaya wax aan Soomaali samayn, ee nidaamkii lagu dagaalami jiray ee maxaabiista laisku hayn jiray jebiyey, ee dadka gowgowracaya, waxaan leeyahay dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn. Waa boog cusub aad sameystaan, laakiin laydinku dayan maayo, dhaqan xun laguma daydo. Laakiin waxay ogaataan inaan si dhaqsa u imanayno biidni Illaahi kariim, si dhaqsa ah Laascaanood iyo Yoocda iyo Buuhoodle si dhaqsaan u imanayno, waan imanayna xuduudeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, qof rag iyo dumarba, qurba joog iyo gobol joogba, waa in loo diyaar garooba jiritaankeena. Saddexda dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti way jirayaan, say Kenya u jirto, say wadamadii 60kii qaatay Afrika u jirayaan ayay jirayaan. Cidna isma hortaagi karto. SNM oo lix qofa ayaa is hortaagi weyday Maxamed Siyaad Barre, 30,000 oo ciidan haystay. Maanta oonu dalkaygii haysano, Somaliland gacanta lagu jirto, waa xaaraan, xaaraan haga fadhiyna in Laascaanood ay noqoto god Somaliland iyo Soomaaliya laga baabiyo. Dagaalkan Laascaanood wuxuu ku fadhiyaa oo kale si loo fashin lahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa la doonayaa dadaalkaa uu ku jiro ee uu la dagaalamayo jireeyaasha in la fashiliyo. Waxaa lagu gol dhigayaa inuu Farmaajo soo noqdo doorashada soo dambaysa. Waxaa meesha ka muuqata inay yidhaaheen haddaan anagu ra-iisul wasaare weynay inaan Soomaaliya degin, Soomaalina degin. Waan hambalyanayaa Xasan Sheekh inuu tuuto xidhay, dhex fadhiistay ciidamadii. Waan hambalyanayaa. Anna tuutaan xidhay, waan dhex fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Waa inoo caynkaa labadeeda dal iyo Jabuuti, saddex dal waxay noqonaysaa Geeska Afrika insha Allahu tacaala. IGAD, UN-ta, AU-da oo xuduudu isku furan yihiin oo military back leh oo dhaqaalaha iscaawinaya noqon doona insha Allahu tacaala. Ilaahay ma cid hor joogsan kartaa ma jirto. Waynu ka faa'iidaysana, waa inagoo intii ka xoog badan oo iska jecel oo keena xun qaranka doonaya kursi een qaran doonayn iyo keena shisheeya u adeegaya aynu kala ogaanay, iyo cadowgeena halka inaga taagaya. Saamaxaddii waad ogeedeen, waxaynu saamaxnay dadkii ilaa saacada dambe inala dagaalamayay. Maxaynu ka macaashay? Ya maxaynu ka macaashay? Ilaahay baa laakiin inagu badbaadiyey wanaaggan sameynay, saamaxnay dadkii dhiigeen xalaashaday markii Maxamed Siyaad Barre isku kaan xidhxidhay, intaasoo xabaadooda la sameeyey ayaynu saamaxnay. Tii baa la doonayaa in maanta soo socdo. Ilaahay baa inoo kala garqaada subxaana wa tacaala alcaadilu. Waxaan leeyahay nabad ku seexda, dalkeena waanu tegaynaa, xuduuddeena waan tegaynaa biidni Illaahi kariim, inagoo inta ka xoog badan. Ciidamadeena ha noolaadeen, geesiyada ha noolaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Kooxa burcad oo hubeysan ayaa waxa ay dil halkaas ugu geysteen dhalinyaro Soomaaliyeed. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa mar kale qodobkaas faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay kusoo waramayaan in maanta muwaadiniin Soomaaliyeed lagu dilay gudaha magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika, kuwaasi oo ka mid ahaa dhalinyarada ku ganacsata gudaha dalkaasi.
Ragga la dilay oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo laba qofood ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdiqani Macalin Maareeye iyo Xasan Xamuud Jaras, kuwaas oo ay dilkooda ka dambeeyeen, sida la sheegay, kooxa hubaysan oo burcad Koonfur Afrikaana. Wararka ayaa sheegaya in marxuumiinta oo ku sugnaa goob ganacsi oo ku taala gudaha deegaanka Happy Valley oo hoostaga magaalada Cape Town ay rasaas ooda kaga rogeen rag hubaysan oo burcad Koonfur Afrikaana, kuwaas oo goobta ka baxsaday kadib toogashada wiilashaasi Soomaaliyeed. Ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa dhacdadan kadib gaaray goobta uu falkani ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyey baaritaano kooban iyo howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii falkaasi ka dambeeyey si cadaaladda ay u helaan dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee la dilay. Booliisku waxa ay sheegeen in baaritaano hordhaca ay sameeyeen oo ku aadan marxuumiinta iyo qaabka uu dilkooda u dhacay. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda ma jirto wax natiijo ah oo booliisku uu soo saaray, islamarkaana ay ku sheegeen inay kasoo baxday baaritaanadii la sameeyey, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika. Weerarkan lagu beegsaday muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa soo kordhisay, sida la sheegay, cabsi ku wajahan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama ku ganacsada gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika, iyadoona arrintaasi walaac xooggan laga muujiyey. Koonfur Afrika ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey kusii kordhaya dilalka, dhaawaca iyo dhaca loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi islamarkaana ku ganacsada. Isku soo wada duuba, ma jirto cid wax ka qabatay dhibaatooyinka loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi u shaqo tagtay, iyada oo ay badan tahay dhaca iyo dilalka loo geysto dadka ajaaniibta ee ku ganacsada gudaha dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale ma jirto wax tallaaba oo ay qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Koonfur Afrika oo ku aadan dilka loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharciga uu ganacsanayay dalka Koonfur Afrika.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka furmay shir ay soo qabaqaabisay wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan ayaa mas-uuliyiin badan oo ka qayb galaya waxa ay ka jeedin doonaan khudbo, iyadoona diiradda lagu saari doono wax ka qabashada abaaraha iyo dadka barakacyaasha ah.
Waxaa xal waala loo raadinayaa aniga ma aha, adiga ma aha, ku kale oo geelis meelaha ku raacanaya ma aha. Xalka waara waxaa loo raadinayaa dadka ku jira kaamamka barakacyaasha ama dadka ka soo laabanaya qaxootiyada. Sidaa darteed annagoo waxaan nahay markaa magaca aan wadano bulshadii Soomaaliyeed in laga soocay baan mas-uul ka nahay. Waxaa la yidhi hay-adaha qaxootiga iyo barakacyaasha ayaa la yidhi. Marka si gooni waa a unique name oo ka duwan Soomaalida inteeda kale, kuwaasaan mas-uul ka nahay. Marka sidaa darteed waxaan nahay stakeholderkii ugu weynaa, mulkiiliyaal baan nahay, mulkiiliyaal. Sidaa markaan mulkiiliyaal ku nahay, inta nala magaca ee federal levelkana waa mulkiiliyaal. Aniga aragtidayda, nasiib darro NCRI meeshaan ma fadhido. Aad baan ugu rayn lahayn halkaa inay nala joogto NCRI, National Commission for Refugees and IDPs, oo federal levelka inay nala fadhido, because waxaa laga hadlaya, waxaa la danaynayaay waa dadka annaga mas-uuliyaddooda naloo igmaday waayo. Marka aad baan mataqaanaa iyagana u rajayn doonaa shirarka dambe iman doona inay nala joogi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Intaa markaan ka gudbo, annaga Jubbaland State ahaan, haddii marar badan aan shirar iyo workshopyo aan ka soo qayb galay, meelo badan rekoorkaan jebinay, annaga hormuud baan nahay runtii. Taana waxaan mataqaanay aan ugu mahadcelina Alla ka sokay dowladda Jubbaland iyo aragtida ay ka qaadatay barnaamijka xalka waara. Jubbaland State waxay bixisay dhul gaaraya 5 kilomitir ilaa 3 kilo, 5 kilomitir oo dheerara ilaa 3 kilomitir oo ballaca oo loogu talagalay xalka waara. Dhulka asiga ah hadda waxaa nooga dhisan 138 guri baa nooga dhisan, oo insha Allah mar dhow beneficiary selectionkiisu aan bilaabayno, oo ay noo dhiseen hay-adda UNHCR oo 88 guri noo dhistay, NRC oo ayadana 50 noo dhistay.
Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay mataqaanaa 880-kan ay noqoto 800, 50-kan ay noqoto 500 inay noqotaan ka rajaynaynaa labada hay'adood iyo ciddii kale wax nagu taraysaba. Marka dhulkaasi waxaa loo bixiyey, dhulkaa keliya maaha dowladdu ay bixisay, waxay kaloo bixisay Dhobley oo ah IDP prone area. Waxay bixisay dowladda 7 kilomitr ilaa 4 kilomitr square ayay bixisay. Dhulkaasi waxaa loogu talagalay dadka soo noqonaya iyo barakacyaasha iyo qaxootiyada loogu talagalay. Halkan Kismaayo ahaan haddaan usoo laabto, waad maqasheen baan u malaynayaa inaan barnaamij strategic planning aan sameynay oo xagga relocationka ah. Saad wada ogsoon tihiin, meel kale kama aydan imaanina, Soomaaliya unbaad ka soo dhex baxdeene. Dadka barakacyaasha Soomaaliya waxay ku nool yihiin dhul dad kale, dhul aanay lahayn bay ku nool yihiin. Waxaa caqabad ah had iyo jeer soo lalaabta barakicin. Marka ugu horeysa dadkan boos ceshi baa dhul loo dejinayaa. Marka xoogaa qiimo lagu helo, iib lagu helana, dhulkii waxaa leeyahay inooga kaca, ama hadduu xoogaa shilimaadkii lahaa uu soo helo, wuxuu leeyahay waan dhisanaya dhulkayga laiga kaco. Arrintaasi waxay nagu noqotay caqabadda ugu weyn annaga reer Jubbaland ahaan, caqabadda noogu weyn oo had iyo jeer aan face garayno ayay noqotay. Sidaa darteed, bacdamaa dowladdii ay dhul ku deeqday, dhulkii asiga ahaa waxaan go'aansannay dadyowga ama kaamamka barakacyaasha ee halista ugu jira in la barakaciyo bishan ama bisha soo socota ama bisha ama berri ayaan ugu talagalnay inaan relocation ku sameyno.
Waa hagaag daawadayaal, wili halkaan naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Markaan xubintii ciyaaraha ay wariyeen Faisal Cabdi Faarax. Faisal, ugu horreyn soo dhawow. Haddaa wax kaa weydiiyo ciyaaraha UEFA Champions League ee caawa kulamada dhacaya.
Aada u mahadsan tahay, Sandheere. Caawa waxaa jira kulamo xiiso badan oo ka tirsan koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Kulamada la ciyaari doono waxaa ka mid ah Arsenal oo la ciyaareysa kooxda PSV Eindhoven. Sidoo kale kooxda Real Madrid ee ka dhisan wadanka Spain ayaa la ciyaari doonta kooxda Jarmalka ah ee Union Berlin. Waxaa kaloo jira kulan kale oo xiiso badan oo Inter Milan ay qayb ka tahay, laakiin kulanka ugu xiisaha badan caawa la wada sugayo waxa weeyaan kulanka ay ciyaarayaan kooxaha Bayern Munich iyo Manchester United. Kulankan waxa uu yahay mid adag oo weliba aada loo wada sugayo, xiisana badan. Sababta xiisaha u yeelaysa waxa ay tahay kooxda Bayern Munich oo dardar ku socota ayaa caawa waxa ay wajihi doontaa garoonkeeda kooxda Manchester United ee ka dhisan wadanka Ingiriiska. Waxaana Manchester United ay ku jirtaa marxalad adag marka la fiiriyo sida ay ku bilaabatay xilli ciyaareedkan. Dhammaan shan kulan oo ay ciyaartay horyaalka Premier League, kooxda Manchester United saddex ka mid a waa laga adkaaday. Weliba labadii kulan ee ugu dambeysay, Brighton iyo Arsenal ayaa kaga adkaaday natiijo 3 gool iyo gool ah, taasi oo xaaladda Manchester muujinaysa sida ay jahwareerka ugu jirto. Dhanka kale marka la fiiriyo, kooxda Bayern si dardarle ayay ku socotaa horyaalka. Shantii kulan oo ay ciyaartay wax ka badan laba gool ayay dhalisay, waxaana muuqata sida ay markaasi awoodda u leedahay. Waxaana xiisaha u yeelaya sanadkan in Bayern Munich ay ku hubeysan tahay kabtanka xulka qaranka wadanka England iyo kooxda hore ee Tottenham, Harry Kane, kaas oo afar kulan oo ciyaaray Bundesligaha Jarmalka dhaliyay afar gool. Marka wacdaraha uu dhigo, weliba Ingiriisku kasoo ciyaaray, wacdaraha uu dhigi doonaa la sugaya.
Waa gartay. Markaa fiirina awoodda kooxda Manchester United iyo shaxda ee garoomada kusoo gali karto, bal caawa bal ka war.
Waaya Sandheer, aad umahadsan tahay. Manchester United waxaa ku jira dhaawacyo aad u fara badan. Waxaa ka maqnaan doonaa Luke Shaw iyo sidoo kale Tyrell Malacia oo dambeedka bidix Manchester United uga ciyaara. Waxaa kaloo sidoo kale maqnaan karaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo oo da'yar ah, isaguna Manchester United waa uu maqnaan doonaa. Ciyaartoy aad u fara badan Manchester ka maqan, Raphael Varane iyo sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaaryahanka dhawaan ay soo iibsadeen ee Amrabat oo iyaguna markaasi shaki la gelinayo. Hase ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya in Manchester United laga yaabo inay dib ugu soo laabtaan Raphael Varane iyo sidoo kale Mason Mount oo markaa dhaawacyo ay qabeen muddo kadib dib uga soo laabanaya kooxda Manchester United. Hase yeeshee Manchester inay dagaalami doontaa la rajeynayaa, maadaama hadda ay dhibaatooyin fara badan dhex muquuranayso.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, kulanka Real Madrid bal ka waran iyadana?
Real Madrid kulankan waxa ay markaasi ay la ciyaari doontaa kooxda Jarmalka ah ee Union Berlin. Awood sidaas u badan lagama filayo kooxdaasi Jarmalka ah.
Waxaana la rajeynayaa in maaragtay sida saadaashu ay u badan tahay Real Madrid, inkastoo wax kasta ay kubadda cagta ka dhici karaan, haddana Real Madrid inay maaragtay kooxdaasi garaaci karto loo badinaya.
Dadka qaar barbardhac inay ciyaartaas ku dhamaan karto soo qoraya.
Maya, ciyaartu waa kubaddu waa cag iyo madow. Koox yar ayaa badin karta, kooxda markaa fiicanna waa laga adkaan karaa. Markaas darteed Real Madrid kulankeeda kulan saas usii weyn ma ahan marka la fiiriyo marka kooxda ay la ciyaareyso. Haddana natiijada lama sheegi karo, laakiin waxaa loo badinayaa inay adkaan karto.
Waa hagaag, xubintii ciyaaraha iyo guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Rice TV intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Warkan aniga Cabdirashiid Sandheer aad ila socodsiinaya. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmayno daawadayaal, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.